Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, Ibraahim Axmed Sangal, kana mid ahaa golihii deegaanka ee hore ee Gabiley, ayaa xukuumadda ku dhaliiray arrinta gobolka Awdal.
Maanta waxaan idinku yeedhay oo aan doonayaa inaan ka hadlo arrimo badan oo ka taagan maanta waddankeenna. Xaalka uu bixiyey guddoomiyaha xisbiga UCID ee uu ree qori lagu siiyey, anigu UCID baan ka mid ahay, guddoomiyaha gobolkan joogaana, ma fahmin weli xaalkaa ujeeddadiisa. Qodobka labaadaan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye arrinta Boorama. Waxaan u arkaa anigu arrintaas in dawladdu buunbuuninayso, waayo xukuumadda Kulmiye dalka intay ka talinaysay waxaa jiray shirar lagu qabtay waddanka oo dawlado kale lagaga dhex dhawaaqay. Halkay iska taagtayna waanu wada ogey. Haddii uu shaksi ree Awdal ihi ku dhaqaaqo wax qarannimada ka hor jeedana, in Awdal iyo ummadda shacbiga ah ee ku nool Awdal oo dhan dee in loo eedeeyo maaha. Waa in ciddaa un sida loola xisaabtamayo dee loola xisaabtama.
Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay xaaladda deegaanka Ceel Bardaale, oo isagoo xusay inay Gabiley joogaan dad ka soo barakacay deegaanka Ceel Bardaale.
Waxaa kaloon doonayaa oo qodob kaloon doonayaa inaan ka hadlo arrinkii Ceel Bardaale. Maxaa wax looga qaban waayay? Saddex goor baa guurtida qaranka ee dalku halkaa xukun ka soo saartay, maxaa loo fulin waayay? Waa tii daraad uu ku ololeynayey Kulmiye. Xukunka maanta jira waa arrimihii uu ku ololeynayey, khaasatan weliba gobolkan. Maanta waxaa jira dad qaxooti ah oo weli dhulkoodii iyo deegaankoodii qaxooti ka ah oo Gabiley degan maantadaas oo qaxooti ku ah oo barakacsan, rag mas-uuliyiin ah oo xilal ka haya dawladda xukuumadda Kulmiye maanta jirta dee ayaa halkaa ka kalluumaysanaya oo noogna.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.